Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Asxaabteyda YouTube-kayga ku xiran, waxaan leeyahay fadlan haddii ay igu xiran tihiin, waxaan leeyahay comment iyo like iyo share ha iga ilaawinina fadlan. Asxaabay, waxaan leeyahay wax yaraa noo dhiman, subscribe-ka igu dhiirigeliya. Waxaan kuri caawa subscribe aan codsanayaa. Waxaan kuri subscribe, subscribe, subscribe. Waxaan kuri subscribe aan caawa codsanaya. Waa inaad subscribe iisoo saartaan asxaabey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hadduu codkayga idin soo gaaro, fadlan fadlan, waa iga coosi, subscribe-iya ay ka shidan tahay. Waxaan kuri waa in aad YouTube-kayga soo booqataan. Haddii ay kuu dhow yahay iyo hadduu kaa dheeryahaba, waa inaad raadisaa YouTube-ka. Waxaa ku qortaa Faadumo Qurux Official, Faadumo Qurux Official waa inaad ku qortaa. Please, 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 sanadka dhowrka beri oo ka harsan waa inaad noo saartaan. Soomaaliye, waxaan kuri dadka waaweyn.
Cabdirashiid Ibraahim Axmed, waxaan kuu guuriyey Asma Jaamac Cabdullaahi oo uu ii wakiishay weligeed aabaheed Jaamac Cabdullaahi, oo meherkeedu yahay $3,000. Ma aqbashay yani guurkaas iyo meherkaas? Meherkaa aan sheegnay ma ku aqbashay Asma Jaamac Cabdullaahi? Baaraka Allahu lakuma, baaraka calaykuma wajamaca baynakuma.
Hay, soo dhawaada guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aroosadiyaa la joogaa, aroos isku maleeya xataa.
Asalaamu calaykum asxaabta Faadumo Qurux, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin. Dhammaantiin qalbigaa idinka salaamay, wiilal iyo gabdhaba sidaa iskugu jirtiin. Faadumo Qurux, fadlan haddii aa Faadumo Qurux ku cusub tahay, subscribe noo saar, waa dhiirigelin, iyo comment iyo like iyo share-na hanaga ilaawan. Asxaabteena hore noola joogtan waxaan leeyahay mar walba mahadcelintiina kama daalo, sida quruxda badan oo dhiirigelinta oo mar walba ay garab taagantihiin, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta kalena waxaan leeyahay fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, channelku waa channelkaagii. Caawa Faadumo Qurux maxaa idiin wadaa? Caawa waxay idiin wadaa hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa caawa walaalkan Rashka Boy iyo Asmo ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah gurigiina guur kheyr, guurkiina guri nabi, guulow ka yeel. Waxaan leenahay labadii isku waarta Ilaahay ha ka dhigo, ubad kheyr qaba kala hela. Waxaan leenahay walaalkeen guul guul insha Allah. Waxaan ku rajeynaynaa farxad walaalkeen iyo walaasheenba. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qabo kala hela insha Allah. Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku dulgabowda. Arrinta labaadna hambalyada markaa ka gudubno, insha Allah guurkooda Ilaahay kuwa ay ku nastaan Ilaahay inuu uga dhigo, ubad kheyr qaban kala siiyo. Arrinta labaad oo aan uga digayo shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye oo in muddo badanba aan u fiirsanayay oo aan arkayay oo aan la socday sida commentiyada qaabka daran. Maanta Xamse iyo aniga Asma way ii sameyn yihiin, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Waxaan ku yiri dadkuna way kala tagaan, nin iyo naagna weligeeda kala tegi jireen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee commentiga inta soo qora dhahaya naaya ma Xamsa ma waxaa gaartaa, ma Xabsa kuweynaa gaartaa, taas waxay idin tahay sharaf daro. Gabar gabar ka fiican male. Gabar walba waxaan ku dhahay waa qurux badantaa Soomaaliyeed. Gabar walba kartiyay leedahay. Gabar gabar ka qurux badan ama ka falxun ama ka daciifsanna ma jirto. Gabar walbaba 9 biloodaa lagu dhalay. Marka waxaan leenahay dadka negativeka oo waxyaabaha qaabka darana wiilka ama gabadha usoo qoraya ha ka joojiyaan. Maanta Xamse iyo ninka la yirahdo Rashka Boy waa dad family ah. Waxaa ku dhahay waa ceeb inaa maanta usoo qortiin ma Xabsay gaartaa, ma Xabso iyo Rashka Boy calafkoodii yaa kala dhammaaday. Calaf ma taqaanin Soomaaliya? Calafkoodii wuu kala dhammaaday, wuu kala dhammaaday calafkoodii. In aa gabadhaas iyadana qalbijabay u tahay in aa maanta nin furay aad ku hor wadwadaan, asagana qalbijabay u tahay, gabadhan oo mustaqbalka la yeeshana qalbijabay u tahay. Fadlan waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay iska daayaan waxyaabaha negativeka. Weligeedaa nin iyo naag aa la isfuri jiray. Waxaan ku dhahay 100 qofooda, waxaan ku dhahay intaasoo ilmo isku hayaa la furay. Waxaan ku dhahay gabadhana nolosheeda mustaqbalkeeday raacataa oo nin kale guursataa, ninkuna naag kale guursadaa isagoo intaasoo ubada leh. Macdal gabar iyo inan yar iyo gabar isguursaday. War dadka horta Sabanadan waxaan ku yiri ninkii naagta qasab, waxaan ku yiri labadiis guursato maa kala tagtiin, labadiis aroosto. Marka waxaan leenahay dadka negative-ka ee u badan ha iska dhaafaa negative-ka. Gabadhaas iyo wiilkaas calafaa kala geeyey, insha Allah iyadana bedel kheyr qabo Allah siiya. Alxamdulilah, asagana miduu maanta calmaday Ilaahay ha u barakeeyo. Marka insha Allah waxaan leenahay Soomaalida negative-ka iska dhaafka, negative-ka waa wax laga fiican yahay. Walaalkeena waxaan leenahay 100 jeer walaal hambali, Rashka Boy, guuleyso insha Allah, adiga xaajiyadaada insha Allah Asmaloof. Gabdhahaas waa gabdho walaalo oo Soomaali ah. Gabadhuna mustaqbal ay sameysanaysaa, wiilkuna mustaqbal oo sameysanaya. Marka Soomaaliya waxaa iska dhaaftiin rakaatada. Waxa rakaatada la dhahaayo waa ku dheereynaa in aan qofka ku niyad jebino, ma fahanteen? Marka ka dhaafa in maanta o dhan gabadhaas walaasheena aad soo caysiin, maanta o dhan aad ku mashquushiin. Wallaahi waxyaabaha TikTok waa la yaabay, maanta oo dhan naya maxabsaa gaartaa, maxabsaa kaa qurux badan tana. Wax ka qurux badan ma laha, qof qof ka qurux badan malaha. Maantay waxay taagan tahay in aad u hambaliyeysiin, aa farxadiisa la garab istaagteen. Shalay haddii aa xumaan la garab taagneedeen, maanta waa inaa farxadiisa la garab istaagtiin. Marka waxaan leenahay walaal Rashka Boy iyo Asmo, hambaliyo, guuleysta insha Allah. Labada isku waaro, ubad kheyr qabo kala hela, Ilaahay ha idinka dhiga insha Allah biidnillaah. Dadka warxumo tashkiilkaana dhag ha u dhiginina insha Allah. Reerkiina reer degay Allah ka dhigo insha Allah, oo ubad kheyr qabana kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano insha Allah. Waxaan leenahay arooska kuwii lagu farxa Allah ka dhiga insha Allah. Hambali walaalo, guuleyso. Marka asxaabey, fadlan waxaan leenahay haddii ay YouTube-keena ku cusub tahay, nasoo dhiirgeli, subscribe waa bilaash, wax lacaga ma ahan. Commentiga iyo share-tana hanaga baqiilin. Waxaan ku hambalyadana waxaan leenahay idinkuna usoo hambalyeeya, waa walaalkiina maanta uu garab idinkaga baahan yahay. Qofka markuu garab u baahan yahay waa markii uu guursanayo iyo marka uu dhimanayo, labadaas bas uu garabkaaga baahan yahay. Markaa guursanaysid waa inaad garab haysataa, dadku garab taagan, dad waxaan kuri ku jecel. Marka aad dhimaysana waa inaad haysatid dadku daryeelo oo qabriga ku geeya. Haddii aad labadaas haysan, Ilaahay nagama dhigo insha Allah. Dad muslimnaha nahay oo isjecel. Soomaali xumaanteeda ha badnaato, laakiin maasha Allah dadka wanaagsana ka badan. In yaroo negative ma ahana, waxaa ka badan inta positive-ka ahaa ka badan. Marka waxaan leenahay fadlan meesha hoose noo taabo, subscribe-ka gududa noo taabo. See you again iyo insha Allah video dambe oo cusub.